Kulli waa socda, soco soco.
Okay miya?
Hay, shabaad ku dil.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabay, daawasha wanaagsan. Halkaan naga daawanaysan waa Dudaay Media. Haddaan qorsotahay jankaan igu daabashadkooda waxaan ka codsanina
Subscribe, like, comment macaanka badan hoos kusoo qora.
Maasha Allah, asxaabta ee daawasha wanaagsan. Ee maanta waxaan ku sugannahay beerta Banaadir. Waxaan fadhinaa kursiga istareexka.
Istareex istareex.
Kuwa fadhinaa. Marka Deeqo, marka alhoo waayo waxaa ka boqoya geed inay jarto fahanteen.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Marka asxaabta, daawasha wanaagsan. Waxaa idin leenahay mar walbo subscribe iyo like, share-ka waa idinka badbadinay. Mar walba waxaan jecelnahay inaan dalxiiskii iyo vlog-gii aan bilaabnay oo idinka ballan qaadnay, maadaama Deeqa Degan ee xalay idinka ballan qaaday inay sameyn doonto magaalada meel walba ay geyn doonto idin tusayso. Maasha Allah, Deeqa Degan, soo dhawow.
Asxaabta waa dhawahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta waa idin salaamay. Dudaay Media aadaan idin jecelnahay. Waxaa tihiin asxaab qurux badanaa tihiin, waxaa tihiin family aan ku faanaa tihiin. Marka asxaabta ujeedin, galabta horta waxaa joognaa beerta Banaadir aa joognaa. Waxaan u imaanay inaan beerta Banaadir farxad aad u weyn aan ku qaadano. Iniga asxaabay farxaddaasna nala wadaagtiino. Waxaa tihiin noo soo dadaala. Horta kow waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana qaadirka oo meeshaan na keenay, caafimaad na siiyey. Marka labaad mahad aad u ballaaran waxaan u mahad celinayaa walaalkeena, saaxiibkeena, aabaheena, adeerkeena, abtigeena Maxamed Xasan oo ku magac dheer Tiiti Cadde. Intaasuu noo yahay maanta. Asxaabay, heerkan aan taaganahay waxaan istaajiyey, maasha Allah, Tiiti Cadde. Tiiti Cadde waxaan leeyahay, walaal, abaalkaaga horta lama gudi karo. Qof bini aadan abaal loo galo waa la ark, laakiin waxaan leeyahay qof gudin lama arkin. Annaga ma aqaano abaalkaaga maanta waxaan ku gudno. Waxaan ku leenahay, Tiiti Cadde, maasha Allah, jisadaada Ilaahay jannaha kaaga dhigo, because maanta aas-aaska YouTube-ka waxaa lahay horta Tiiti Cadde. Aaduu garab noo siiyey, aaduu heer noo gaarsiiyey maskaxiyan, maasha Allah. Waxaa qaldana wuu naga sixi jiray. Maanta YouTube-ka heerkaan ku faanoono oo maasha Allah asaana gaarsiiyey. Tiiti Cadde waxaan ku leeyahay, waxaa noo tahay walaal, aboobo, abti, adeer, aabe, inta waa noo xisaabsan tahay. Waxaan ku leeyahay meeshaa joogto cimri dheer oo cibaadada Ilaahay ku siiyo, waxay niyadaada jeceshahan Ilaahay ku siiyo. Marka asxaabta aadaan idin jecelnahay. Marka intaas aan aga baxaya, insha Allah.
Maasha Allah, asxaabta, Deeqa Degan idin sheegta waaye. Maasha Allah, horta wax walbo horta waxay leeyihiin bilaab iyo dhammaad. Wax walbana ay bilowdaan, dhammaadkoodana waa la arkaa. Wax walbana waxay u baahan yihiin haddaa rabtid inaad higsi ama how aad ka gaartid in dabar adeeg aad samayso. Dabar adeegana haddii aadan garab ku siinin, waxa waaye saas way ku adag tahay. Say Deeq idin sheegta waaye, walaalkeen qaali ah Maxamed Xasan Tiiti Cadde magac dheer oo maaragtay ku nool dalkaas maaragtay Holland ayaa maaragtay wuxuu u sameyn jiray aniga macalin ahaan ama walaal ahaan ama gudoomiye ahaan, wax walbo waanaga waan maaragtay oo ahaa. Maasha Allah, heerkaan taagana hadda Dudaay Media waa ninkii kasoo bilaabay alif waxmaale. Alif waxmaale soo kasoo bilaabay. Hadda waxaan taagannahay meeshii u saraysay oo wanaagsaneed oo quruxda badneed. Qof walbana oo maaragtay awaal kuu galo hal maalin Allah ka dhigay, waxaa waajib ku ah in awaalkaas aad sheeg sheegto haddaadan gudi karin. Maadaama walaalkeena oo maanta oo beerta Banaadir ku sugannahay oo farxaddaasna heerkaas isaga gaarsiiyey, anagoo guri iska joogno oo waxba ahayn oo maaragtay qiimi Nala ka seen, nala aqoon bulshada.
Annagoo maanta noola ka seenin.
Maasha Allah, aad iyo aad mahadsan tahay Tiiti Cadde. Waxaan ku leeyahay keep going. Waxaad tahay youtuberka ugu qiimaha badan, ugu sharafta badan, ugu ixtiraamka badan aad tahay. Youtuber way jiraan, laakiin youtuber waxaa jiro cadowga ummadda Soomaaliya in loogu talagalay. Been wallahi ma sheegin. Youtuber aniga hadda ma jecel aan qof inaan iska qabsado, laakiin si sareexa wallahi billahi youtuberka Soomaali joogo ama dibadda joogo, wallahi ma ogolo qofka walaalkiisa hoos yaal inuu qof qaado. Anoo 100% halaa ka arkee, boqolkii halkaas aa aragtayna waa sidii walaalkeena Tiiti Cad oo kale waa faham. Dad waxaa arkee wacaysid, lambarkii waa ku siinaa, wuxuu leeyahay isoo wac, markaasaa markaa wacayd buu leeyahay.
Maasha Allah, aad u mahadsantahay Tiiti Cadde.
Maasha Allah, Tiiti Cadde waxaan ku leenahay walaalow, aad u mahadsantahay. Insha Allah Ilaahay subxaana qaadirka waxaan ka baryaynaa adigoo caafimaad qabo iyo anagoo caafimaad qabno, insha Allah inuu dhulkaaga oo Ilaahay ku keeno. Maalintaas aad dareemi doontaa dadka inuu kaaga soo horeeyo Xamar, insha Allah. Ilaahay hadduu ka raali noqdo, walaalkay madax korkiisa naga saarta. Real anaga ma iloobi karno Tiiti Cadde insha Allah oo noo qabto maanta. Haddaa sheeg sheegna maanta kusoo koobmi karno. Waa fahanteena umaleyna asxaabta, aadaan u jecelnahay, agteena aad uu noogu weyn yahay Tiiti Cadde. Waxaan ku leeyahay walaalka qaali ah, ma dhihi kara maanta walaalta waa ku weyntahay, ma fahantay? Walaalka kelmad walaalka ku sameyntaa ku dhihi karaa. Marka waxaan ku leeyahay walaalkay qaali ah, Xamar haddaa imaatid insha Allah adaab arki doonta, waxaad dhihi doontaa insha Allah Deeqa Degan iyo Idris Daacad bes saan maxaa waaye, bes saan maxaa waaye. Insha Allah Ilaahay subxaan qaadirka waxaan ka baryaa anagoo isku faraxsan iyo adoo nabad qabtid inaan noo imaatid insha Allah. Tiiti Cadde maanta adiga dartaada u imaaday beerta Banaadir, because ani mar badan ay ugu dambeysay adiga darta inaan kuu mahad celiyo bas aan usoo raacay gaare mahad celintaada meel qurux badan inaan kugu mahad celiyo aan yeestay. Marka Tiiti Cadde walaalkay ugu qaali, aad oo mahadsan. Maya, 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 loogu mahad celiyo.
Mahadcelin loogu sameeyo.
U qalanti. Marka Tiiti waxaan ku leenahay walaalkii aad u mahadsan tahay. Intana fiirsanaysa, please and please, waxaan leenahay walaalkiina garab siiya, warheedha garab aan siino. Maanta horta qofka bini'aadamka Ilaahay heer uu gaarsiin kara, adiga kuma xasti kartid, adiga qofkaas caadi ayaguma dhihi kartid, laakiin waxaan is leenahay qofka bini'aadamka semberi garab siiya. Wallahi real waa liibaanaysa, ma fahanteen amaleynaa asxaabta? Hadalka waan igu dheereynaa, I love you ayaan idin leenahay. Meelo badanaa rabnaa inaan marno, farxad badanaa rabnaa inaan isoo gudbino insha Allah. Ilaah ku karaan noqon ani lamaanihi Daacad waxaan idin leenahay see you.
Maasha Allah, maasha Allah, see Deeqdaga idin sheegta waaye hambalyada farxadaas aan rabnay in maaragtay aan mahadcelin ku sameyno walaalkeen Tiiti Cadde. Meeshaan ayaan qorshaystay in aan ku sameyno, inkastoo ay dhiman tahay xaflad kale iyo barnaamij kale aan ugu talagalna asiga. Insha Allah, maadaama asigana uu safar soo yahay, Ilaahay noo soo aruuriyo maalintaas aad idin farxad iyo wanaaga. Se idin sheegtay, magaalo badan aan isugu hoyso, qolo badan aan isugu hoyso, howl badan aan isugu hoyso. Maasha Allah, intaan yarna insha Allah waxaan ugu talagalnay walaalkeen Tiiti Cadde. Waxay idin asxaabta gudaayo waana qaadeen, hor sii qaada. Maasha Allah, asalaamu calaykum.